Halkan maanta waxaan ka jeexitaankii aan bilownay muxuu ahaa rugtii caafimaadka ee Dharaar Waxar, taas oo ka mid ahayd kuwii aan dhagax dhignay bishii hore Maarij 4-teedii, halkii ugu horraysay aan dhagax dhignay ahayd oo ay fulinayso dalladda horumarinta Bariga Awdal, taas oo ay beryahan ay dib yar dhacday. Dibudhacaana waxaa keenay dhibaatada adduunyada maanta ku habsatay ee meel walba aqalkeedii ku oodatay. Waxa aan aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa oo aan muxuuha uga ducaynaynaa dalladda horumarinta Bariga Awdal, dhallinyarta qurbajoogga ah, taasoo ku dhiiratay iyaga oo aan guryahoogii ka soo baxayn, aan shaqo haynin, in ay maanta dhulkoogii haddana wixii yaraa carruurta u hayeen ay ku dhiiradaan inay dadkoogiina wax ka siiyaan oy wax ugu qabtaan. Taas ayaan leeyahay oon leenahay waar bal aamiin u dhaha ragga dadkaasi in Ilaahay balaayada kaga dabaalo oo balaayo xijaab Ilaahay uga dhigo iyaga iyo ubadkoogaba. Waxaan leenahay Ilaahay balaayo xijaab idinka dhigo oo sadaqadu wax badan bay ummadda ka difaacdaa, waa difaaca ugu weyn ee bini aadamku haysto. Marka Ilaahay inuu difaacii uga dhigo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaanan u sheegaynaa koleyto inayn hawshaasi bilaabantay. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynaynaa inay si dhaqsiya u dhammaato. Waxaanan habsaamiyeyna de kolley waa inahaas maantoo ay tahay bishii afraad 9-keedii ayaan bilaabnay. Kuwa kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku xisiyaan. Waxaan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay qolooyinka muxuuha qurbajoogga ee dalladda Bariga Awdal in Ilaahay ka dulqaado waxaa dhulka ka jira oo uu Ilaahay ugu bedelo shaqooyinkoogii iyo muxuuaha wanaaggii iyo caafimaadkiina Ilaahay bandooda Ilahay dhulka saaray inuu Ilaahay ka qaadan Ilahay uga alla baryana oon Ilahay uga rajaynaynaa. Koleyto bal odayaashuna way igu xigi doonaan. Waxaan jeclaan lahayn kuwa badan oo qurbajoogga oo qaab Hargeysa joogaan inay nagala qayb qaataan oo ku cayiran yihiin ayaanu jeclaan lahayn inay nala joogaan, laakiin way sii dhici weyd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa dalladda horumarinta Bariga Awdal oo aan leeyahay kuwii hore u socda Allah idinka dhigo, kuwii ay noqoto insha Allah biidnillaahi kariim ay noqoto dalladaasi tu ay hay-ad caalamiga isku beddeshaan Ilaahay uga rajaynayaa. Aad iyo aad baanan idinku mahadnaqanaa. Shirkadda laydhaa Sancaa laydhaa oo aan joogo maamulaheegii, injineerkeedii baa jooga. Markaa Sancaa dhisasa qolada halkan aan wax loo dhisayna waxaan leeyahay dee waad arkaysaan baashu halay ka soo baxday iyo sida loo raftay ee wax loo soo keenay. Marka idinkana waxaa la rabaa meel shaqayso oo ummaddaasi ku faraxdo oo wax idiin qabata oo berri ka maalin aad kaga maarantaan meel kale inaad wax u doonataan ayaa idinkana idinka doonaynaa.
Ee hal dhagax dhigeen baan maanta dul joognaa. Alxamdulilah, waa la bilaabay, sayskii baa la jeexayaa. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa rug caafimaad. Meel alla meel loo cararo iyo meel rug caafimaad iyo meel daweer loo dhiga cid midna may lahayn. Waxa habeen dhulka aadisqalay ahaayeen, wax ka dhisnaa ma jirin. Waxaa la yidhi waxaa degaya geeda waaweyn oo halkaa iga soo horjeeda. Waxaa la yidhi 100 sano ka hor bay ahaayeen iyo masaajid ahaayeen reer halkan deganaayeen 100 sano ka hor. Wax alla wax raadahoo ka yaalla ma jira. 100 sano waa halkaa inaga soo horjeeda weeyaan. Geedaha weyn leeyihiin waa masaajid reeraha halkan deganaayo, beel dhan baa ku soo meersanayd. Wax alla wax maanta taariikhoo raadoo ka yaalla ma jiro. Dadkii dhintay qabuurahoodunbaa yaalla, uunbaa wax raadahooda aad ka yaalla. Marka wuxuu ahaa dhulka sidaa qarinta u abuu ahaa, wax horoo ka dhisnaa ma jirin. Waxaa imika la dhisay jiilkaa imika cusub ee dambe waxay dhiseen masaajidka muuqda iyo madarasada muuqasata dhammaan intan waxa la dhisay waxa weeyaan intaa dalka lagu soo noqday muddo 20 10 sannadood weeyaan waxay dhisan yihiin. Wax raadahoo ka horreeyey ma jirin. Alxamdulilah.
Waxa weeyaan dee wax Ilaahay keenay weeyaan, oo dadkii dhulka u dhashay ayaa ilbaxay oo dhulka tegey oo dibadaha u baxay. Dadkiibaa wax soo taraya, dadkiibaa soo taakulaynaya, dadkiibaa madarasad dhisaya, dadkiibaa masaajid dhisaya. Alxamdulilah, iyaga waxay u tahay aakhiriya adduunya, waxay u tahay waxa weeyaan khayr ba u tahayoo waxa weeyaan qofku kolkuu wax la baxay intuu adduunyada nool yahay ilaa aakhirihiisay anfacaysaa. Dadkana waxay u tahay dugsi lagu soo hirtiyo, meel wax lagu barto iyo meel waxa weeyaan la iska daweeyo. Wax kasta waxay noqonaysaa iyagana noloshii adduunka ayay noqonaysaa, dad tirsan bay noqonayaanoo kolka meeshii wax looga dhisay carruurtooda amba wax ka barato amba laga daweeyo, dee waxa weeyaan noloshii adduunku noolaa weeyaan. Alxamdulilah, Ilaaha noo haysiiyo dhallinyaradii qurbajoogtii noo diray, dadkaygii halkan ka tegey ee dhulkaa tegey Ilaaha noo diray baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana waxaan ugu ducaynaynaa, kolley way ducaysan yihiin, kolley way ducaysan. Dhulka hadduu wax bixiyo sadaqadu waxa la yidhi, waxa weeyaan baa la yidhi tubri balaa la yidhi, balaayada waxa weeyaan wax hor joogsataa la yidhi, sadaqada hor joogsataa la yidhi. Waxaani waxay la soo baxeen waxay gaala ka soo qaadeen maahin, wax cid ka soo xoogeen maahin, waa shilinkii mishaarka ay u qaadeen inay soo ururiyeen ayaa lagu dhisayaa dhulkani. Hadday madarasad dhisaan, hadday masaajid dhisaan, hadday dhisaaneen ay rug caafimaad dhisaan, intaba shilinkoodii bay ka soo bixinayaan. Ilaahay kolkaa isagaa arkaya, wuu barakaynaya. Wixii u hadhay isagaa Ilaahay baa u barakayn. Waxaana sadaqadooda Ilaahay isagaa ka jasaaysiin.
Meesha waxaa lagu asaasay markii hore barigii ardayda la bilaabayey, goobaa la hagoogi jiray. Halkaa imika iskuul ka dhisan yahay, dadkana waa deeraan, waxaa way garanayaan, goobaa la hagoogi jiray. Labeen olo maanta halkan tiirasha waaweyn ee maantana halkan ku jira hormuudka u ah ka mid a yaa ku bilaabay halkaa inay bax hagoogaan oy mushaarad bixiyaan. 15 sano mushaarad bixin jireen. Maantana waa kuwa ka hormuudkood. Maanta ma nasiib xumee wataa meeshii maanta magaalada, masaajidka, dhismaha, ganacsiga ka socda waad arkay maanta. Waa de maanta way ku nasiib badan yihiin. Maanta halkan maanta wax u yihiin ama hormuudka koowaad bay ka yihiin. Dee waa nasiibkood baa Ilaahay baa markaa intood walaaloodna ku soo biireenoo maanta waa reerkii oo dhan, bariga Awdal oo dhan weeye maanta. Walaalahayow, intiina joogtana waxaa laydinka baahan yahay inaad ku biirsataan gacantiinna, xooggiinna, oo idan odhan hayad baa dhisasta meesha aad dadka la shaqaystaan, kicsataan meesha haddii la ka dhigo, oo dhagax dhagax yar ku rogataan oo la yidhaha war waxbaan qabsanay, kaaya noo biiriya, waa laydin biri doonaa haddii la ka dhigo.
Maanta waxaan nasiib u yeelannay inaannu ka qayb galno aas-aaskii rugtii caafimaad oo Dharaar Waxar, taasoo ka mid ahayd shantii meelood aanu soo dhagax dhignay. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaan meeshii jeexno oo aas-aaskii aan sida aad arkaysaan loo sameeyo. Ku dheeraan maayo, waxaa oday hortay yidhi, odayaashaa ka hadlay oo in la xafido iyo in ay shaqayso iyo inay noqoto meel dadka anfacda iyo in xoog iyo xoolaba lagu darsado, taasina reer Dharaar Waxar bay u taallaa. Qolada shirkadda oo dhisaysa rugtan caafimaadna waxaan leenahay Ilaahay idiin fududeeyo shaqada, sidii aad kuwii horeba maaragtay deg deg ugu dhammaynayseen baad ugu dhammayn doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u hambalyaynaynaa dalladda bariga Awdal ee noo dhisasay MCH-kan ee wax badanoo horena meelaha ka qabatay. Kolka la eego bariga waddanka oo dhan, bariga Boorama, aad baan u hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa walaalaha iyagaa maanta halkan wax nooga qabanaya. Aad baan u hambalyaynaynaa. Annaguna tabcooga khasaarin mayno, dayicina mayno. Waxaan ku biirin karan iyo waxaan tari karnaba waannu ku tari, waxaannu ku ilaashanan iyo sidaannu ilaashananana annagayna saaran tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay wax badan oo kalena noo qaban doonaan walaalahayaha jooga dibadaha ee qurbaha jooga. Ilaahay xanuunka iyo waxaa la sheegayna inuu ka ilaaliyo, uu ka dulqaado, yaan Ilaahay u baryanaa.